Maanta magaalada Muqdisho garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan waxaa ka bixi waayey qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, kuwaas oo ku sii jeeday magaalada Hargeysa si ay wadahadal uga soo galaan dad ay matalaan oo Somaliland ku nool oo qaarkood xabsiya ku jira, qaar eedo loo haysto ama xukunno dhacay ay rabeen oo ay dil ku jiraan in magdhow ay ka bixiyaan. Waxaana ay sheegeen in uu wadahadal iyo telefoon ka horreeyey, mar dambena lagu soo wargeliyey in la diiday inay soo galaan Somaliland, saas darteedna ay ku guuldareysteen in garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ay ka baxaan. Weli rajo ayay qabaan, waxayse sheegayaan ama ay ku talinayaan in siyaasadda iyo bulshada arrimaheeda hoose aanay isku milmin, maadaama ay dhowr jeer Somaliland ay u tageen arrimo noocan oo kale ah. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa ka mid ah dhaqanka maanta la soo celiyey oo telefoonka igu warramay.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Adeer, waa sidaad u maqasheen oo waa safaraan Hargeysa ku hayn, odayaalaan ahayn oo dhaqan u socda oo hadda aan wax kale oo barnaamij kale oo ama siyaasadeed ama wax lagu hor istaaga midna aan shaqo ku lahayn. Marka dimaaqan si waxa loo naloo arkay waa naloo diiday oo weliba markii hore inta la yidhi xaggaa laydinka ogolay inaan isaga dhiirano, inaan iska raacno diyaaradan rabnay oo xagga wixii nala ku samayna aan aragno ka degno aeroboortka madaarka Hargeysa. Laakiin inta lafteeda haddana naloo diido, diyaaradda na qaadi laheed oo noo bukineedaa la yidhi maya, odayaashaas ma qaadaynay dheh.
Sababta
Waa aaday noogu cusleeyeen. Ha, marka ma garanayo sababtaas hadde waxa ay ku timiday. Waxaan u fadhinay iyo waxna qabta midnana may ahayn. Meesha annagu mar waliba waa tegi jirnay, arrimo kala duwan oo marwalba dhaqanku quseeyaan u tegi jirnay. Dadkun waa isdhex yaallaa oo ma kala socono.
Waya.
Dad fara badan oo aan anagu duqeytidiisi nahay oon odayaal u nahay xagga joogo annagu aan dhaqno. Marka ayagaas haddii dhibaata ku timaada iyo haddii wax kaloo ay la soo gudboonaan intaba waa noo yeeraan, annaguna waa aqbalnaa. Hadda waa dadkan maaragtay odayaasha u ahayn.
Waya, marka magaalada
Waxsaasaan soconay, annaga ma garanayno hadde waxa isbedelka keenay hadiir.
Marka Muqdisho inaad ka baxdaan Muqdisho
Dadka meesha joogaay waana xushmay jireen, waana soo dhawey jireen. Aeroboorka ayagoo tobanaan u tegi jirnay si oo ixtiraam weliba aada u sarreysaan meesha kala kulmi jirnay. Laakiin hadda maanta ma garan, hadda lafteeda in loo dhan yahay umalay maayo fikirkaana. Hadda annagu weli hadda xaqiiqda ma hayno.
Waya.
Cidda ka dambaysa iyo waxa looga jeeda labadaba hadda weli ma caddayn karo.
Nabadoon Xaad, waxaad tiri Muqdishoan ka bixi weynay, ma dowladda halkan joogta idin celisay, ma diyaaraddii idin qaadi lahayd ba xagga laga amray inaan imaan karin?
Diyaaradii diido, xagga laga amray. Diyaaraduhu ma ogtahay waa hadde maslaxaday ay maaragtay ku socdaan. Marka haddaad sida ay nu leeyihiin waxay dhaheen haddaad soo qaadin odayaashaas wadankeena soo geli maysin mar dambe, saasaa nala ku yiri dhaheen. Waa waxay aheeday diyaaraddu Jabuuti aheeday, Jabuuti Airline aheedan umalaynaa. Marka barnaamijka saas uu u agaasinay xagga markii uun anigu
Marka cidima jirto idinka warqabto oo maamulka meesha ka jira safarkiina cid aad ku wargeliseen inaad Xamar ka soo baxaysaan?
Maya, waa la ogaayo hadii waaba nala celiyaba. Hadda marka hore waa nala aqbalay. Dad badan oo salaadiina iyo macriifo badanaan meesha ku leenahay. Haddii in dhowrahan meesha ku noqnoqonaynay oo meesha hadda dadku waa isdhex yaallaa oo ma kala socona. Marka meesha annaga magaaladeennii aheed oo wax dhiba kuma qabin. Runtiina ixtiraam badanaan ku lahayn, waagana waa aaminsanahay inay kulahayn. Lakin hadda waxa anigu arrintan ma garan karo, waase la ogaa doonaa. Hadda inaan kusii fududaada ma rabo. Cid xataa ana eedaynayno hadda haleen ciddaasaa maaragtay dhibkaas geysatay ilaa hadda nooma cadda. Kolba uun migrationkan hadda aan hakiyo yiri adinka nooma imaanaysiine iska jooga. Weliba xumaan aan na dhex taalno ma jirto, laakiin hadda maanta ima ogolaa karin noo timaadin, saasuu nagu yiri ninka oo migrationka madaxda ka ah oo ka.
Waya. Waya, marka waxaad tiri dadka meesha jooga qaar baan odayaal u nahay oo aan salaadiin u nahay, howlo noocaasaan u soconna baa tiri. Marka ma noo dul istaagi kartaa waxa aad rabteen inaad u tagtaan ama aad xallisaan oo deegaanka ugu socoteen?
Wallaahi waxay waa badan yihiin horta, dad fara badan oo meesha ku xiranaa jira oo maxaabiis ah oo odayaal aanu nahay. Sida la wada ogyahayna hadda ka horna qaar badan meesha kasoo furnay oo nala kasoo siiyey oo maamulka laftiisu madaxweynuhu uuna soo siiyey. Hadeerna in kaloo ka badanaa ku xiran meesha. Ayagaas waxaan rabnay inaan xaajadooda u tagno oon dowladda kala mucaamilno oo kolba haddii na ogolaa kartay, haddii kaleba aan su-aashaas weydiino. Qaar kaleeto ayaguna mag lagu leeyahay oo xaggan magtooda laga rabay oo heshiis meesha xagga laga galayna ayadana magtiaan u wadnay oo odayaalla naga mid ahaa magtaas waday.
Marka dee wax dhaqan unbay wax saasay ahaayeen, maana wax anagu political iyo siyaasadii midna shaqo kuma lahayn. Mar walbana saasaan ku tegi jirnay, waana la ogolaayo, dee saasaan anagu ogeyn oo si fiican aan nala ku ixtiraami jiray. Marka laakiin hadda isbedelka ma garanayna, waana inaan hadda xaqiijina waa rabnaa, bal sida ay wax isu bedeleen iyo arrintaana waxa looga jeedo ma garan karno.
Marka rajo ma ka qabtaan hadda inaad safarkiinni mar kale isku daydaan oo aad la xiriirtaan dadka maamulka ah ee jooga Somaliland?
Ma aha. Haddaba waa noo socotaa arrintaas, waa dad badan oo madax oo ka tirsan, oo madaxdu waa fara badan tahay, mid dhaqan oo siyaasadeed iyo mid siyaasad intaba way leedahay. Salaadiinaa jirta aan saaxiib nahay wax badan naga dhexeeyaan. Waxaa jira niman ganacsiyo ayaguna sidaas oo kaleeta ah. Waxaa jira culimo udiin, waxaa jira xukuumadda lafteeda. Adigu dadka aadan maaragtay isugu dadan aada isugu wanaagsan ay u badan yihiin. Marka haddii ma garanayno, waan maqlahay hadda xataa shalay iyo darood goorayta maaqaani nin dhaqan oo xoogan oo ugaas inuu yahay aanu malayna iyo kolba uun suldaan iyo waxaas camal ah oo arrimahaas laga celisha isagana Boorame oo hadda ay ka taagan tahay xoogaa shaqaaqa ka taagan tahay, taasna waan maqlahayay. Marka dad badanaa nagu yiri wax adinka idin qaas ah ma aha, laakiin xoogaa culaysaa jira oo noocaas ah. Marka nagana aqbala inaad iska baaqataan, kadibna arrintaas oo xalihayna. Dad badan oo na yiriyaa jiro madaxa oo ka tirsan maamulka Somaliland iyo mataqaana iyo
Waay, waa mahadsanta. Ugu dambeyn, Nabadoon Xaad, marka siyaasadda meel layska dhigo, dadkan kale ee Soomaaliya waa walaalo, ama Hargeysa ha joogaan ama Xamar ama Boorama ama Baydhabe, ma jirtaa wax tala aad u soo jeedin lahayd dhinacyada labada meel ee siyaasadda kala maamula?
Wallahi annaga waxaan soo jeedinaynaa oon isleenahay meeshana waa ku qadaran tahay. Dadku ma kala socna, way isu furan yahay. Siyaasadda hala kala lahaado, de ayadu maogtahay waxay leedahay waajibyo gaar ay leedahay, laakiin annagu hadda siyaasadna ka shaqaymin kamana shaqayn jirin. Marka dadka inaan masaalixdooda aan la xayirin oo labada meeloodba laga tixgeliyo, weliba xagga laga tixgeliyo, saasaan annagu hadda meesha waad ogtahay de wax hadda cid gaar ulahu ma jirto. Xamar iyo markii le Soomaaliya la yidhaahdo waa dadku waa wada ka dhexaysaa kulli, Soomaaliya Soomaaliya u tahay, qola sumadnu ma jirto. Qof walba inti yimaado asagoo maslaxada ule ka fushadaa. Marka sidaasoo kaleeta waxaan annagaa soo jeedin lahayn nalaga quma runtii in maaragta dadka masaalixda kala duwan oo ay dadku kala yeelan karaan inaan la xadidin oo aan la kala xayirin dadka. Saasaa runtii ay ila tahay inay macquul tahay oo wax ku socon karaan, caqliga saliimkaana uu sheegay iyo mas-uuliyadda labaduba.
Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayuu kaasiha oo iiga hadlayey odayaal dhaqan oo maanta Muqdisho ka ambabixi lahaa oo ku wajahnaa magaalada Hargeysa oo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho laga celiyey oo loo diiday inay Hargeysa ay tagaan. Waxaana ay arrintaasi timid kadib markii Somaliland ay amar ku siisay diyaaraddii soo qaadi lahayd in dadkaasi ay keento Somaliland.